Shirkaani maaha mid aanu dad wax ku dhibaataynayno. Marka koowaad waa wada tashi, marka labaad waa gogol fidsan oo aanu ku fidinayno nabadda iyo gacan isqabsiga dadka deegaanka aan wada degannahay iyo kuwa aan darisyada nahayba. Waxaan aad iyo aad weliba aan ugu xoojinayaa inaanu furnay shirkii nabadda oo koob ka nahay, inaanu deegaankayaga iyo deegaamada ku xeeran aan dariska nahay inaanu shirkii nabadda ka furnay na waanu caddaynaynaa, wayna noo furan tahay gogoshaas. Waxaa kaloon idiin sheegayaa waxyaabo aan rabno guddiga ee ururka Ilaahay khayr badan ha siiyo Midnimiya Waxqabad ayaan waxaan rabaa cabashooyin aan qabno oo hooga uurka naga dilay inaanu ku soo bogaadino ama aan u sheegano guddigayaga dal iyo ururkayaga dabad iyo dalba iyo wiilasha nala joogaba inaanu cabashadaas aanu soo gudbino. Waxaa weeye lambarka koowaad in la badbaadiyo bulshada beesha Maxamed Amaan Reer, lagana badbaadiyo waxaa laga badbaadinayaa nabadgelyada, colaadda, waxaa laga badbaadinaya jahliga iyo cayrta. Haddii marka jaaniska la ii bedelo waa idin baryayaa, waxaan rabaa shantii daqiiqo in 5 daqiiqoo kale la iigu daro, waayo waxaa weeye qodob kasta oo sheego waan sababaynaya. Haddii qofku cayr yahay meel xun ka qarsoomi mayso ama ka waaban maayo. Waxaa jira dad cayr ah oo aan waxba haysan oo dhallinyaro ah una baanaan lahaa waxqabad iyo soo kicin baan ka wadaa. Waxa weeyaan jahliga, haddaad jaahil tahay colaadda ma daynaysid oo balaaya shidaal kugu shubanaysa, fadlan lacag ku shubaa lagaaga dhigayaa, xoogaa yaroo waxbaa lagu tuurayaa, waa dagaalkaa lagu gelinaya. Waxaa dagaalka noogu wacan oo dhibta noogu wacan, anigu waxaan qabaa haddaanu beeshaan nahay inay tahay jahli, in aan walaalahay ka barino ururka Midnimiya Waxqabad jahliga iyo colaadda iyo cayrta inay naga caybiyaan. Qodobkaa waa ka gudbay. Waxaan rabaa qodobka labaad in la isku baraarujiyo dib u noqosho deegaankii aanu hore u lahayn. Waxaad moodaa haddaa inta markii la wada hadlayey in barnaamijka anugu aan soo diyaarsaday in layga xaday naqshadda baan aniguba maleeyey, laakiin waa sii balbalaarinayaa. Awal baan diyaarsaday oo uurka uga bukay, haddii lasoo hadal qaadana waa barbixin male, diyaar baanu nahay. Waxaa lagu noogu noqonayaa maahan dagaal, maahan dhibaato, waxaa loogu noqonayaa hab diblomaasibo iyo siyaasad iyo nabad iyo gogol la fidiyo iyo nabad la dalbo, annagoo markaa kabacdina aanu ku gelayno qaab dhisme iyo deegaankayga anoo dhisme la galna ama ugu tagna ayaanu maxay ugu noqon karnaa. Iyada naqshaad badan bay u baahan tahay. Qodobkaasna waan dilay. Qodobka saddexaad, deegaanka aan degannahay waxaa nahay dadka ugu badan ama waax miisaaniyad aad badan u leh, haddana ma lihin miisaaniyad dhaqaale oo aanu kula tartarno ama kaga muuqanno ummadda aan la degannahay. Waayo maanta markii la yidhaahdo dhismaa la rabaa, jaamacad baa la dhisayaa, ee dugsi baa la dhisayaa, eerboor baa la dhisayaa, waxaad moodaa inaan laajib nahay. War deegaanka dadka ugu xooga badan baa nahay, waax baanu nahay, waxtar iyo magac iyo muunadba leh. Waxa weeye midkii aan haysanin inuu xoog iyo tabarrucaad la yimaado, kii haystaana inuu dhaqaalihii bixiyo. Waxa weeye annagoo magaaladii degan ayaa minority kana, waxa keenayana waa dhaqaale la'aanta. Kii haystaana bixin maayo, kii kalena waxa weeyaan dee maba haysto, xooggiisa la imaan maayo. Taasna waxaan ku baraarujinayaa deegaanka aad wax ku tahay oo wiilkaagu madax hadduu noqon lahaa aad wax ku noqonayso, oo qofkii magaca madax noqdaa uu magax ku noqonayo dadka iyo deegaanka aad degan tahay wey. Haddaan dadka waxba la qabsanna wax jira ma noqonaysa. Qodobkaasna si fiican in looga tashadaan fiicnaan lahayd. Qodobka afraad waxa weeye waa in wax laga qabtaa waddooyinka isku xidha Caabud, waa qaybta aan ka leenahay dhexdeeda Dhabbad ilaa Saaxo, waa aragtidayda. In dadka loo idmaday guddiyada, dadka loo idmaday waxaan marayay lambarka shanaad, in dadka loo idmaday guddiyada hadda la magacaabi doono ama deegaankeenna hore ugu jiray oo dadka kale oo nala degan guddiyada ay qortaan, in lala shaqeeyo Miisaaniyad ahaan wixii dalka laga bixinayo iyo waxa dibadda laga bixinayo ayaga lagu soo adariskareeyo. Waan sababaynayaa. Hadda waxaa dhacday airport annagoo dhisayna, dhaqaalaha beesha Maxamed Ammaan Reer inay ahayd saddex meelood markii la fiirsho laba meelood iyo bar ama laba meelood iyagaa lahaa, haddana ma muuqan. Sababta koosgalaysana waxaa weeye dhaqaalihii ayaa waxaa ka qaadaya qof kale, qofka ka qaaday baa isku soo qodaya. Waxaa kaga macno badnaan lahayd guddi bay lahaayeen, hadday jaamacad dhisanayaan, hadday airport dhisanayaan, hadday dugsisan dhisanayaan, hadday iyagu dantooda u qumayaan, guddiga markaa loo idmada shaqada ah inay kusoo adaliskareen dhaqaalaha dalka ay ka bixinayaan iyo midkay dibadda ka bixinayaan. Qodobkaasna waa lambarka lixaad, in la dhiso isbitaallo lagana dhiso deegaanka beeshu leedahay. Beeshu waa beel ballaaran, waxay haysataa dhul ballaaran, haddana waxaad moodaa dhibaatada koowaad oo na haysata markii aan aad iyo aad iyo aad u fiirino inay tahay dhakhtar la'aan, isbitaal la'aan, dawo la'aan. Waxyaabaha dadkayga baabi'iyeyba iyo halkaa naagta ku foolata waxaa loola ordaayaa Gaalkacyo dhex intay ku jirta, hadday doonto ku dhibanaysaa, maxay hayto, dhiig la'aan u dhibanaysaa ama cudurkii ayay u dhibanaysaa ama isku dhibanaysaa. Waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa ururka Midnimo, hawsha koowaad ay noo qabtaan, hadday Caabud Waaq tahay iyo hadday bad ballaarinteeda tahay iyo hadday saaxo tahay, in isbitaal weyn oo macquulah ay keenaan, dayacna tiraan oo dayax tiraan, qalabeeyaan, keenaanna dhakhaatiirtii wax ku qaban lahayd. Qodobka toddobaad, in la dhiso urur Midnimo iyo Waxqabada oo Caabudwaaq gudaheeda laga qabto, lana shaqeeya ururka Midnimo iyo Waxqabad oo kuwa dibadda ah, iskuna xirnaadaan iyaga oo ah kuwa loo doortay loona idmaday, beeshuna u idmatay, oo tayo iyo waxqabad leh. Qodobka sideedaad, in la dhiso ama la helo meel agoon iyo masaakiin wax lagu baro iyo ama boodhan lagu aruuriyo dadka aan tabarta u haysan, in la dayactiro ama wax la baro lagu aruuriyo oo boodhana waxaa lagu baro laguna dhaqaaleeyo. Waa in loo dhiso ama la kireeyo meel madarasooyin ah oo ilmaha wax lagu baro. Qodobka 10aad, waa in naloo dhiso hoolkii shirarka, waayo dhibaatadana haysata waxa weeye haddaan beesha Maxamed Amaan reernahay, hool aan isugu nimaadno oo qaabaysan oo wax ku qabsanno ma haysano. Waxa weeyaan taasina annaga waxay nagu tahay dhabarjab weyn. Magaala waxaan la shiri karnaa deegaanka, dad baa kor nooga imaan kara, dad baanu nahay inaanu dhisanno iyo inaanu maxay wax ku qabsanno ayaan u baahan, loona qalabeeyo. Waxaan ku baaqaynaa nabad iyo dib u heshiisiin. Qodobkaas oo soo maray 12 qodobka ah, maadaama aan nahay waax Mareexaana, waa inaan leenahay sidii hore qodobkaas loogu dilayba suldaan, waa inaan leenahay boqor, waa inaan leenahay islaam, waa inaan leenahay iyo wixii lami garaad iyo wixii lamida. Waxaan la qabaa adeerkay, anigu waxaan qabaa maadaamaan weexnahay inaanan suldaan keliya ku tashan, inaan boqor leenahay, inaan suldaan leenahay, inaan islaam leenahay, inaan garaad leenahay. Qodobka saddexaad, in la helo hoggaan dhaqan oo saxa. Waxaa lagu heli karaa qodobka afkaartayda kore ee dadka la weydiinaya ama raacaya, waxaa lagu heli karaa inta la isku yimaado ururada bulshada deegaanka dadka jooga, dhallinyarada, wax allaala wixii wax garanaya dibad iyo dalba, in cod loo qaado, sanduuq loo sameeyo, sanduuqaas ninkii codkaa ku qaato uu bremiya oo noo qabto. Waana in dhaqaalihiisa isagu uu muxuu haysta. Annagu inaan dhaqaalino uma baahin, annagu dad dhumay baa nahay, ma dhaqaalayn karno, waxna ma tari karno. Waa inuu dhaqaalihiisa isku fangarayn karaa, waa inuu coskiisa isku fangarayn karaa, waa inuu caqligiisa isku fangarayn karaa, waa inuu bulshada hogaamin karaa, waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu maal leeyahay, waa inuu mas-uul yahay, maalintiiyo diinna waa inuu yaqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.